Tani waa Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa magaalo koraysa oo u ballaaratay geesaha, qiyaastii bulshada ku noolna waa 1 milyan oo qof. Waa magaalo xiriirisa gobollada Bakool, Shabeellaha Hoose, Gedo iyo Jubbooyinka. Waa magaalo ganacsi, dhaqaalaheedana uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Ma laha dekad, balse wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayaa ah isha dhaqaale ee Baydhabo. Dhaqashada xoolaha waxay leeyihiin mudnaan gaar ah miyi iyo magaalo. La'aantoodana nolosha bulshadan ma dheelitirna, way dhantaalan tahay. Tusaalaha muuqda ee la soo qaadan kara ayaa ah marka qofka miyiga ku nool ee dhaqanaya xoolaha uu u baahdo in uu dantirto oo uu soo iibsanayo dhar, sokor, saliid, bun iyo dhammaan baahiyaha qoyskiisa, waxa uu u iibkeenaa Baydhabo xoolaha sida ariga, geela, lo'da, dameerada iyo manaafacaadka kale ee xoolaha ka dhasha. Dhanka kale, neefkii uu soo kaxeeyey ee uu keenay saylada xoolaha ee magaalada Baydhabo wuxuu maraa dhowr gacan dalaal ilaa uu ka gaaro gacanta ugu dambaysa ee iibsato gowrac ama ganacsi. Tani waxay muujinaysaa isku tiirsanaanta nolosha miyiga iyo magaalada.
Intun dade ad aragahayta nolole Ilaahay nolole hoolaan saarante. Magaalada haddii lakilay 80% amba 85% ya ero korna hoola ya ka tiirsanyin. Ko dalaal waay dalaale, ko hoola baley, ko shaqaal waay ulisa haysada hoola wa qumiye. Shaqaaladaba dhowr noocu haano inta ka daajiyaan haan hadda inta shaqaalada inta wala ka daajiyaaso ko safariye ma in safariye Xamar an safariye, ko gobolada kale an safariye, ko dalaalo, ko hoola bashan. Intaas ummad dhan Ilaahay may ka irsaagaya neefkan gaal haaday ama erin haaday ama billu haaday. Marka alxamdulilah, magaalada dadshe may ka tiirsiina hoola.
Suugu hoola gaal, irin, lo, dameer, idaaley, irin arbeed ya kooye. Dadka baadiyi hobolanshan, dadka belidka ee dabjamay shidaw. Hoolagaas haddii kooyan hoolaa la gadee, dalaalaa sii gadee. Hoola meel inka fayla iyo dhagaalaha dadka ku galaw meeluu. Dadka dalaalka dadkaasa biil ku qaadayaan. 300 neefka ku leeyin geele. Neefki iriga 30 ku leeyin. Neefki loolan 100 ku leeyin. Neefki dameere 100 ku leeyin. Qaabkaasa lan nooladoo haay. Subuga shaanayan, aanada shaanayan, wanta shaanayan, diirta shaanayan, misgida shaanayan, balka shaanayan. Dadweynaha dadka beledka roog, dadkaas baadida ka nooli. Qaabkaasa lan ganacsadee iyo lan nooladee, saasa hariirka leeyihin. Dadkaas way baahanyiin baastada, dharka, burka, bariiska, ilaa nyaanyada, baradhada aan baahanyiin. Ankastoo dadkaasi malaha unu ka tiirsan dadkaasa inoo lan bedele. Lama orsi moosidaw. Toka ber toka damaana atere oji amalayo. Makanooda koraan. Dadkan dadkaas isku nooladaanle. Iska tiirsiyin. Lama oo malaha sheeg wada sheeg isku leenko ew. Kan baadi kan beledka tooleeski. Iska raabadaagna. Taas hal jo eh. Dhibadhiya dadka ma dhibka dhib. Haddii hal maalin la reebo, aanu ku reebo, madnaha sheeg gaal ku reebo, dadkan kulli janturo mana wareersadaan. Dadkaas baadiyan hob beledka ku reebo yona kara waayaan, sokora waayaan. Gooteen galeha. Saas hal jeey.
Dad baa jira deggan magaalada si dadban ugu nool xoolaha, iyaga ma dhaqdaan, way ka ganacsadaan.
15 sano i dhowr baa ka shaqaysadahay. Danteeka kasabadi. Yaala laka koriy. Haatan way ka koriyahay. Biilka maalmeeda laka weydiyahay. Hiraab kasta way ganacsade. Dukaanki la fura maragne. Dukaanki amalu. Waa bari way furee. Hegaasiyan way toosiye. Saasa reedka shaqaysadahayn. Hoolaha fayle. Hoolaha daagsata eh. Ganacsadka dekad baadile ogdaa. Heer baadiyaga unin taakuleyahayn. Hoolaan qobdaan, neef nadiif eh qobsadaan, gadadaan, hatan beesin ninka sii dare wareejisadaan. Sidaa ka ganacsadahayn. Yaalka dhowr biyaaji bersho dugsiga sare ka jaran, bersho jaamada landari. Haani rooganga gadaan, kisti ni roogdo gadaan. Hoob sheenangna gadadaan hatan. Hoob walan sheegna dhibsheeleta dadka dhoomba dhiban koye. Amanti koyangna gadadaan.
Nafaqada laga helo xoolaha ayaa sidoo kale dadka magaalada ay ku tiirsan yihiin, miyigana kaba daran oo iyaga waa xoolo dhaqato, neefka iyo ibtiisa caanaha ka dhiiqo noloshooda ku dabara, halka haweenka magaalada ku noolna caanaha miyiga laga keeno intay iibsadaan dib ugu sameeya ganacsi, iyagana noloshooda ku dabara.
Suuqa caanaha. Caani gade.
Garoor, gaal, subug, may suusi gadaan. Baadilay ku koyaan dad ma abale taleefan lan daraaw yani sheenayaan hariir lana. Hani dagaas ununa sii gadaan beesadii oo siyaana waa kay. Ana siyeedsan ana madilaas qobada siyeedsani gadaa. Ana may wal wiin ma gada karo wal tabarta ee gambarkan ka fadheedo gada karo maay ka dooran. Iyaalkay ba korsadaa kay wal barasho fadoon hooliis akwed. Dabkay kashadadahay. Dhaba man aragnay ka ganacsadahay. Dawladana dombalool fayl hoos ee indhisi. Hatana ka ganacsadahay. Ashuurtana ogolna ashuurta dawladana dhiibahay. Ada dhib qabno hanno ha okay ata gabad. Baroorta qiimisha mada hor 10,000 ka qaadaan. 12,000 gadaan. Subag aranjaatada 30 ka qaadaan. 35 yara. Saka gadadaan. Wanta gaala 20 hoob hani gala 22, 23 walaysada in halnoo gadadaan. Sadow. Haa. Ganacsi baadiya ka tiirsanyi balidii baadiya wala nis baahangaha. Baadiya oo bugshaan yoona beesidii kuusuntana siya unun wala intaasa shal gadadaan. Hoo baadiya walan koyna dhabuwa ilaahay mina ero. Haa. Siday baadiya walan koyna mayaal. Yaalkay badanyin ilaahay fiyaawaya. Hata sagaala yin roog u badanna dhalad. Lama bata jaamadaha marka dhikadahayan. Anon koona idalan weelay anon hata iskool alqalqa dhikadahayan. Nalay ku biye olay aawka ilaahay ku qaado ninka dare laakiin ada ani ngogle.
Dalka waa barwaaqo, dadkiisana laba xilli doogsadaan, guga iyo dayrta. Waxay beertaan badarka sida galleyda, digirta, misigada, sisinta iyo khudaar. Walow khudaarta beeralayda tacabta wax soo saarka horumariyeen oo ay beeraha dhexdooda ka samaysteen ceelal biyoodyo, baraago, kanaalo iyo waro kor u qaaday wax soo saarka khudaarta. Waa tan Baydhabo oo looga maarmay khudaartii Shabeellaha Hoose ka iman jirtay.
Wax soo saarkii mayba oo ka saabsan oo mayba gobolkan ama Baay Boqol ee Shabeellada Dhexe, mayba waa Shabeellada Hoose ero, mayba waa inay wax soo saar iyo iska filanyiin, isku edo taageero cilmi ahaan, farsamo ahaan, qaabkii walan beerada fadan leh inay laka dhiirigeliyo dadan baangu. Xilli roobaadkan lamaadii sana sadiidii sana danka damboytina, maasha Allah, xilliga sidin ka habboonay ama sidii la fadaaya roobabka lanku faa'iiday sidii ama yalan heli bii dadka filan lan heli, alxamdulilah. Marka dadaal iyo walbada noo aqoon emes cilmi hoob iska darsadoon inay baahidii ku baahano iska filnaadan iyo dhiyaas keliya mayleen baahadaayana dadsho iniyo suuqgeyn ama mayli walaaga ha saaraan lan iibgeeyi fadi i qaabka walaalan beero i farsamadii inay dad laka biiri le imbaahangu. Waayadii hore, sanadooyinkii hore, xilligii 2000 iyo walay celcelis baaloji haato hayti mayba way ku gudubi cilmigii aqoontii beerad way baraday lan walba haddii dis dhatiya qudaartiska tacbadahay ansalaatadiis tubada biyo is isticmaalo mayba waa ku goosadahay walisu tacbado yaka beerade. Marka insha Allah dadaal weyn, isbedel weyn, horumar weyn yala suubi dhini walben hoobal iska talada in iska filnaado koranga la aaminsanyi raxmadda Ilaahay ilaahayo kaaladan hordhaan dhulku wabiidig yaalalay biili ku heli jaray ama wax soo saar ama qudaardaad unku kooyi jartay. Beledkana in badan 80% baahidiisa hadda beerojay oo gudaashay ah oo ceelalay ku waraabayaan weban an hayna ama bohollay ku waraabayaan ya in badan qudaartiyo ku helahayaan. Falilahi alxamdu, Ilaahay ka mahadsan.
Qudaartun may ka jareeda muddo 8 sano yak shaqaysadahay soo baradhada, basalo, ansalaatada, kabsarada. Maasha Allah, alyoomkana ka filinya biilkana nololaala, alxamdulilah. Wadankan amniye barwaaqe eh, Ilaahay mahadle. Qudaarta horaan may haytay may kusheenada jarnay tuulooyinka soo dhoowey, Doolow, Luuq, Baardheera. Hadda laakiin inta badan way ka kaaftoomi maa Baydhawniinka bahaasa liimada, barbarooniga, basalaana walyaro. Hadda bardhadan ku hayna oo Etoobiya ku kooyo maanta kala qudaartana inaaf may balarayso Baydhawi ninka filanta. Maasha Allah, eed iyo eed 100%. Eedan ku faylana dadkii haddii geega dollar meelo kale ku sugoba ma jaradaan aa qudaartana nii filan shaqaysadaana eed iyo eed eed eedan isticmaalaan. Inkastoo horaan jahli ku hayan dadka hadda qudaarta macnisho fahmi si faylan isticmaalaan. Isticmaalka si hore hadda ku sii faylato, tacabkana sidii hore hadda ku faylata. Ilaan sheyga markii la isticmaalaa naftir sheyba tacab shay faylay maaha. Laakiin kow hore geedko liime ama geedko basbaas leen abuurnaa, geega intaa kama tiran abuuranto, alxamdulilah. Haa, ana meer faday hadda laakiin ganacsi dukaan bagaashi badeeca gelii fadi beergeliyo yaa ku taaway, waayo ida faa'iido badan lata wadanka walkiindhaamana male. Laakiin wadamada dibadda adgeeg walku weydii fadi wadan shay amlina ahoo rabshanan jarnay, dagaalan jarnay, qudaartana le. Maasha Allah, meera faday dhalinyarada baagamuundada ee derbiya fadhiyada qudaartiyo taabadan beerasho.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo.
Baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Farsamada gacanta waa xirfad u baahan barasho, kadibna lagu gaaji baxo. Way kala duwan tahay, qofba dhan ayuu kaga jiraa, hase yeeshee ujeedka loo barto ayaa ah ugu yaraan in qofka uu kaga baxo gacan hoorsi iyo baryo bani'aadan. Sancooyinka qaar waxaa laga sameeyaa horumar dhaqaale oo qofka wuxuu ka samayn karaa hanti muuqata oo isaga iyo qoyskiisa ay kaga raystaan danyarnimada.
Goomadii ka shaqeeyaan. Marka mayb waha walaan isan argaytan goomada farsamagaanka goomada yaana. Koo isan argaytan fashion bay yalere. Mayb waa talbriifka lata baaburta la kuweelo herbay dhow isdhaafa ilaa Hamar ila isdhaafa Kenya iyo kasta ardaya dhalinyarada ardayga ku dalbadaan lanka dhiibo waay. Mayb waa alaab oo muhiim ah una qabno oo warshada ma qabno tuurada inay taho iyo midigdaan yaa ka shaqaystaan. Alxamdulillah, Ilaahay mahadle, dhib ma ka qabno. Kuwadib argayd aana mayb waahan baaburta goomi moostoorayka la geliye dhaweyd iyo nuuhyaalka la geliye yoona soo bihayn reed warkii jarow. Maasha Allah, widaa walaan magi oo 20 sano jar yaa ka shaqeeyay, hadda 45 sano jar saas ma aha. Kobtun horta tan madis ata kooti lug oo nabadee qabto lug baabur taas oo arda inta taal hawaatay taas iga yaalo rasaysango yeeda kooti wal jara way hagaajiye way shalfiige abara la saare kan la saare kan barima abar tumi kan afartii sadu kan afartii lamo abaryaalkan lama abarjee la saare. Marka abara la saare way jare way hagaajiye way jare kan kamardaariyo salan subiye lama nooc ifada ardayda lan saare. Madaasa ardayda welu jitaa way hagaajiye kuwahan si haan hadda bay dhow dhaqyada lan kaysaa kuwan kaysaa haan.
Meelo gada markuu joogi?
Wallahi kooti lama dolar ka bilaawna hataa fara maraayt markii jarow.
Wadaantana isin subiyaasana?
Ha, wadaanta subiyaan kooti kuwa haan subiyaani.
Haan may leer magaasho?
Haan may lare watala buruuf aadal lare marka Tamay kasha duwiyena tanti inta fuul dhataan fuuli ya tan lagu qaaday way shalfiigay tan taa lagu qaaday tan taa lagu qaaday tan haan la kuwala tan haan la kuwala.
mixal duwin.
Markii tan si hortiya subiyaani hadda madan farsamadan alxamdulillah Ilaahay nin dalcasi tan si ardayda may buu hadda hanuun qaadaa mila tan la isla qaadaa belidi baadiya taway iyada la kaysaa.
Marka wala isin suubiyaasan koboogun haye wadaanta Michael?
Kuwa ii wadaanta ishingi makiinada shingijo baawarta motoore ardayda may buu ana jangafayga ardayda makiinada shiidow wax badan ardayda ka suubiyaan ha.
Marka suuqa geeki may ku helaas?
Wallahi saa suuq leeyahan suuq horta bakta nasiib leh geeki shanto joog lito joog tumunko joog Mado oo kale joog halin koo keen gada, mado oo kale lama joog, mado oo kale sadii afar shan wala keen gadana. Reed suuq la sabsi hadi ilaahay dabaanta keen soo sile. Laakiin hanu haysaa.
Haweenka mar walba waxay hormuud u yihiin kor u qaadista wax soo saarka dalka, iyagoo horumariya sancooyinkooda. Hadba waxay ka muuqdaan meel walba oo xirfadii taallo ama shaqo ay ka jirto, sida hooyadan oo ka ganacsata alaabaha guryaha laga isticmaalo, iyadoo sancisa qaar ka mida waxa ay ku iibinayso suuqan.
Wallahi haa, maasha Allah. Kan hadda may la gaday 6000, 5000. Haa, sidaas arag.
Kebed bahalon may leeratan magaasha?
Tamala dambiil.
Dambiil may la gaday?
Dambiiliyaan $5, $4 saas lay.
Babiskun walaa odag
Babiska wadanka lay lagu saare. Haaganka 5000, 6000 usun wadanka lay. Babiska saas oo kale usun 5000, 6000 wadanka lay. May kale sala kan usun waa kaas awlay lagu suubiye usun saas oo kale lay. Hargoon yoon arday loor lay bul ku suubiye. $2, $3, $1 ibar, nus doolar hataa wal gadaa jiran. Siduu.
Markuu kulli wadanka gudan.
Wadankan lay. Wal hadda kor lagu sheeni ma jiran. Wal maacuntaasan hayn.
Eed eed. Walaa wala suubi korta jare.
Haa. Dambiili suubi kor. May la harag naftii soho kor.
Ma yara ilaha dhaqaale manaafacaadka leh ee ka jira gudaha dalkeena. Waxaa jira dadyow fara badan oo ku howlan ka faa'iidaysiga khayraadkaas oo ka sameeyey hanti muuqata iyo mid aan muuqanin. Waxay tani muujinaysaa in dalka yahay dal barwaaqo, balse keliya u baahan dad arka oo isku howla inay ka faa'iidaystaan durdurada xareedda leh ee dareeraya hortooda maalin iyo habeen. Digaagga waxa uu ka mid yahay khayraadka doqon ma aragtada ah ee in uu yahay il dhaqaale dadka wada ogeyn. Fiiri, suuqan waa mid lagu iibiyo keliya digaagga oo ay u soo shaqo tagaan dhallinyaro badan oo ka xamaasha kana soo saarta noloshana ay ku ladan yihiin.
Baydhabo roogno soorada doore ka shaqeeyaan. Marka ganacsigan dooro, alxamdulilah alaa kulli xaal, wal ilaahayna soo helaan. Mayba doore gadaan, gooriyaan, nadiifiyaan, lankaninkoy marba an gooriyaan bacdasan kiridaan. Abad $5 $5 bara ku siyaan. ثانيا mayba ansafaraana baadiya lagu sheene. Gobgudud buurey, awdiina, shibeelo, dharqii, miiraasa lagu sheene. Alxamdulilah, mayba qutliyumkaas yani qutul daruurigan ka haysan. Wa ilaahay noo siyo ka haysan maragteeda. Mayba $5 ku gade baranka suube $5 bar mar bacdahayaan, mayba magaalada badmad shiidasan $4 bar $5 miilaysan an ka suubiyaan. Hada taqriiban yani 3 sano 4 sano camal. Marka qurbooyinka kurinayad maldhow Soomaaliya ku, alxamdulilah, mayba wadankana suu galaa wadaayan. Waa kay tan argayto. Laa yani family, ha family, maasha Allah. Ilaa taqriiban mayba siyeed camal. Wallahi ini alxamdulilah ala kulli haal mayba isku moodaan le. Kolba yani qurban day dhaanto wadankan walin kuroon male. Isku kashakashagsadaan. Marka waa ka tan argayto.
Ganacsi jo ay wal ay kihirina dadka dadweynaha le aamahayaan, wal gooryahay wal qaadahay wal aamahay le. Wal hata hibal lay gadadahay le rawma le. Hal jo fayle waan eedan gadamaya. Magaalan hamarna walan qaadahay. Hamar walan qaaday baalantala ka aame. Aragdeeda xaaladii saasu. Geekii 300 400 koes. Marka 300 400 waqtiyaada an badinyin, waqtiyaadna habad habad ila lama lama walaaseen sheeneen. Marka reed haal jo saasu. Magaalada Baydhabo eeda lanka aame. Goorisiinga la qaadahay wal aamahay eed eeda lanka aamahay. Hilibka kale yaa eed lanku jeelay. Haa. Hilibka kale tan eed lanku jeelay. Haa, marka qaar oo roobka gubada oo jidite i gohayan maragne. Oo meelaan hirmaayaan markaas eedan qaalawaas.
Aaminsanaanta dalka waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof deggan kuna qanacsan waxa uu ka soo saarto dalkiisa, waxaana kuu fudud inaad la timaaddo fikrad wax ku ool ah oo ku shaqayn karto adigoo dalkaada joogana aad kaga samayn karto il wax soo saar oo noloshaada anfacda. Tiyo aan ognahay iyadoo dalka sida khayraadka u dhex ceegaago ay dhallinyaro badan uga tagaan dalkooda iyagoo ka cabanaya shaqo la'aan. Bal ee kuwani waa dhallinyaro ku sugan suuqa kawaanka hilibka ee magaalada Baydhabo.
Oo waayo shaqadii eed mayne insiifiyan oo waa macnaa laka shaqaysado karo, maasha Allah, se oo hadda magaalada dhibshena dhaam aa waan isku shaqaysadaaynano dhibkala dambana qomna. Hada muddo hadda 12 sani roogno, 12 sani ka ganacsadaa ilaa hadda ka teegano, maasha Allah, hadda walba moo mog walna moo iladaysagno. Aa maasha Allah, yoon intii oo shaqaysadan dad walaale waa isku shaqaysado koran magaalada duwalmay ku waysan Safayla intiyo iska shaqaysadaanoo magaaladiyo taageeraanoo wadansho shaqadiyo kasii gobsadaan. Haa, saasa ka faraasano dadku walaanyowe saasan sheegano. Ada tira miisaaba kor, laakiin in badan hadda 3 milyan, 2 milyan walaasho gade. Haa, siye siye, todoba todoba saasa ku moodeen. Haa, wallayaasu ku bee saasa isaga dhaal noolnaad ad ilaa 8 saa ilaa 10 saa yasugu baashaleno ingada maayan.
Ta ka shaqaysadaana dadka may bashaleyna lan oo neefa goorsadaw iyo nay lan oo lan neefa goorsadi wala is olooleytiyo alo makaragi i laka gadaw saasa shalana. Ana mayba ka jira dadkoo qiibta oo suuqdoolan bahaayan neefkaa ka gadadaayan goorsadaayan ahaa.
Marka geeki walanta dhon hilibe gadaas?
Geegi mayba gaday jee hilibe, neef hilibe sagada. Marmar hoob muqaayahan galla jee gada, hooba muqaayidahan ka galna neefa gada. Dhaqaale mayba kahlay marmar neefka maalshee gooye, marmar alxamdulilah wala kahle, wala nina aam walna meelka dhakada ya kahle. Sidii hore hata roogna ganacsi mayba wadne muddo 10 sano, 12 sana malay wadi. Shaqo kale oo aan hadda kasow male, shaqadii on in fudus oo 24 saa walna kahlow, waana ka qasaarow, waana ka faa'iidow, ya kan ila nagdi kanga in fudus saasa ka doordi. Shaqada maybwa markaan suugan seeda neef gaalaya gadada langan dhiibide gooraya lama langa laku gooraya ku nooladaas intasheene afar langa laka bibiye, hal qof laba lafa jijibiye, lama qofna manqalka in gadaas suugooba kanagdatan ani gada ilaa iyo asarki mayba ka tiirsanyin ilaa iyo afar qoos ya ka tiirsanyin. Ana halhaasa laha sadinad walaalnyagee qaban ana sa ka tiirsanyin. Ani maaraya nololyo, ani maaraya idina shal dhiibe, hilibna shal siye, biilna shal siye. Alxamdulilah, diraashinka baraaqiisa wadanka inteen roogana ka shaqaysada meelbanan bana ilaahay mara lee saasa ka faraxsanaan. Dadkoo badana tarhiibka galaayan nolol iyoonay dhimashin dhahay, laakiin dhulka hooyo hoobada roogda dhibka eedan yarya. Alxamdulilah, wadankee rooge, wadankee aaminsana ka shaqaysadahay meelanfada baawuran kore suuqdoola baawura kaseede neefaha gadade baawuraha ka nagade baawurka bohorinjiyadiya nagad shan shan kun lay blka neefkaa gadadan taliinsheene dad ha wadaayan, dadna dhalaayan, dadna bibiyaayan, dadna gadgadaayan, muqaayin wala kasiye saasan shal shaqaysada. Alxamdulilah, hata dhib ma qabno.
Baydhabo oo caan ku ah magaca Baydhabo Janaay weli way tahay, wayna ka duwan tahay Baydhabadii la yaqiinay 30 sano ka hor. Waxaana ku nool bulsho fahantay ilaha dhaqaale iyo manaafacaadka deegaankooda. Maalin walbana waxaa kordhaya fikirkooda ee ka faa'iidaysiga khayraadkooda. Waxaa keliya ay u baahan yihiin ayaa ah fursado ay ku heli karaan suuqgeyn caalami ah, taas oo noqon lahayd dhiirigelin kor u qaadi karta wax soo saarka dalkooda.